Barakaatu. Dadweynaha reer Jabuuti, meel kasta oo dunida joogtaan iyo xilli kasta oo joogtaan, waan soo salaamayaa. Inta galab joogta galab wanaagsan, inta subax joogtana subax wanaagsan, inta habeen joogtana waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Aad baan idiin soo salaamaya. Ma toddobaadkii ina dhaafay dictatorka dalka haystaay wuxuu yidhi dhallinyarada iigu yeedha. Muxuu ugu yeedhaya dhallinyaradu u sheegay? Wuxuu sheegay wax ka duwan ma sheegay. Dhibaatadooda inuu arkuu doonay, uu ku raaxaysto dhibaatadooda, uu ku raaxaysto daranyadooda, uu ku raaxaysto darxumada ka muuqata, iyo inuu qaar soo samaysto oo isaga ammaanaan ay ku dhex jiraan meesha. Waxaa kaloo la yaab lahaa meesha soo fadhiyey isaga kow wasiirkii waxbarashada oo duqdan uu qabo eedday u tahay oo lahaa anigu reer baan ka dhashay, reer sare baana ka dhashay, tolkay baana meesha u joogaa, qabiilkiisana ka sheegaya meesha. Kambeski ayaa dhinaca bidixda ka fadhiya, xagga midigtana waxaa ka fadhiya cafarkii in adeertii rumaad qaba isaga. Waa qoyskii, qoyskaan idiin sheegi jira waa kaas, marna kama maqna. Holstana waxaa joogay kii inatiisa qaba iyo kuwa dumar ay islaanta isku waxyihiin qaba, ay faamil yihiin ama qaraaba yihiin baa lasoo ururiyey. Koodhar baa loo soo xidhay, muraayadaa loo soo xidhay oo lasoo fadhiisiiyey meesha. Symbol baa la yidhahdaa, formality baa lasoo fadhiisiiyey. Dhallinyaradii baa meesha layskugu keenay. Muxuu rabay markaa uu sheegay dhallinyarada? Muxuu soo lugeynayaa u hayaa dhallinyarada? Dhallinyarada waxoodii miyaan lagu kala tegin? Dhaqaalihii dalkan maan la kala qaadan? Dhallinyarada qaar baa jira uu soo samaystay, uu isagu soo laga dhex hadlaayey oo xukunkani daalimkii ka dhex hadlaayey. Inan baa meesha soo joogsado wuxuu yidhi anigu shoomeer baan ahay, dibloomana waan haystaa, shoomeernimadaa baan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay. Ma qof baa baahida ku farxa? Qof xanuunka ku farxa miyaa jira? Qof dhibaatada ku farxa miyaa jira? Qof daranyada ku farxa miyaa jira? Qof dulmiga ku farxa miyaa jira? Qof dacdarrada ku farxa miyaa jira? Qof biyola'aan ku farxa miyaa jira? Dunidan aan ku noolahay waxaasaad ka maqlayseen waa dad lasoo samaystay. Waxa qaadka laydhaa, bahalkan qaadka laydhaa baa masiibo ah. Qoyskan wuxuu meesha ku haystaa waa qaad. Maalintuu doonaya dadka qaad baa loo soo qaadaya. Qaadka dee ninka cunaa gurigiisu bilaa albaab hadduu yahay war kama hayo, bilaa daaqad hadduu yahayna war kama hayo, jiingadu hadday soo dhacdana war kama hayo, carruurtu hadday xanuunsanaysana war kama hayo, dhaqaalaha gurigiisana war kama hayo. Waa qof maqan. Qofka jaadka cuna waa qof waale, waa nuuc waalida ka mid ah qofka hadduu jaadka cuno. Marka waa laga dhex hadlayay dadkana, sensor baa la soo marinay. Waxa ay ku hadlayeen waa naga dhegaysan, laakiin dad runta ka hadlayay mar waxaa jirta qalbigaagu uu diidaya wax kasta. Inantii ooyeysa dee dhibaatay la ooyeysa, way ooyeysa inantii dee dhibaatay la ooyeysa, dacdaray la ooyeysa, dulmi bay ka ooyeysa, wax aagaarkeeda ku meeran bay arkaysa iyo noloshan waddanka lagu nool yahay. Wuxuu yidhi wayna taabatay gabadhaasi, godka lagu cadaab muxuu go'uhu been sheegay, godka lagu cadaabiyow muxuu go'uhu been sheegay. Ma adiga aabba oo ay ku taabanaysaa weliba aabbaan idin ahay buu dhammaantiinba, maxaad beenta ku falay? Waxaa jirta wax la yidhahda been by nature, beenaale qofku u dhasho oo nature ah oo weligiiba sidaa uu yahay. Waxaa la yidhaha beenaale by nature oo u dhasha iyo beenaale qofka loo sameeyo. 41 sannadood baad wax kastood sheegtaba waa runtaa lagu lahaa. Been iyo run waxaad sheegtaba waa runtaabaa lagu lahaa. Beentii iyo runtii baa iskugu kaabiiray oo isku aanad kala garanayn. Had iyo jeer waxaad ka hadlaysa dadka la hormanaysa waa been. Xabad runi way kaa dhammaatay, waayo cid ku tiriyo ma jirto, been baad sheegaysaa. 41 sannadood baa waxaad tidhahdaba laleeyahay waa sax, waa run, wax walbaa run baad u qaatay, waa been, laakiin waxaad sheegaysaa waa been. Waxaad dadka la hor imanaysaa dhallinyarada u sheegaysana waa been. Dhaqaalahoodii reerkaaga ku lacagaystay been wey waxaad sheegaysaa. Waddanka dhaqaalihiisii qabiil baa ku lacagaystay, qoyska loo xigaa ku lacagaysanaya, dadka kuxigaa ku lacagaystay, dadka waxoodii bay boobayaan, dadka waxoodii bay dhacayaan, dadka waxoodii bay guranayaan, way dulmayaan, way boobayaan, way qaadanayaan, way ka sarraynayaan. Waa qoyskaaga dadka u xiga wey. Qoyskaaga haddii loo xigo kuwa u xiga iyo kuwa hiba, ummaddii dalkay boobayaan, qoysnimay ku boobayaan. Waxaa lagu lacagaysanayaa inay adiga kuu xigaan, inay tolkaa yihiin, kuu dhow yihiin, qaar kuu dhow ayaa ku lacagaystay qabiilnimo. Kuwa kalena faqiir bay ku ahaanayaan.
Markaasaad leedahay aabbaan idin waday, sida aabbood wadana noqon kartaa? Intii ku xigtay sawtan lacagaysatay, sawka reernimo lagu lacagaystay, sawka reernimo dadkii lagu dhacaayo, sawka reernimo xoolihii dalka lagu boobaayo, sawka reernimo dadkii lagu xidhaayo, sawka reernimo dhulkoodii lagu burburinaayo, sawka reernimadii ay tallowday ee ilaa iyo Gaarisiya Seylac u tallowday, ee dadkii guryahoodii laga saarayo ee la xidhxidhayo, eed wakiilada u samaysatay. Qoysnimo weeyaan waxaanay aad dalka ku haysaay, laakiin way dhammaanaysaa. Ummadduna way arkaysaa waxaanay, dadkuna way arkaysaa dulmigan aad ku hayso adiga qoyskaaga. Haddii lagu dhegay in adiga qoyskaaga ninka inta uu ninka adiga kuu xiga amba kuu dhowi dadka ka sarraynayo, uu ku lacagaysanayo, uu xoolihii ummadda ku boobayo, uu xoolihii ummadda ku qaadanayo, uu xaq kasta ku yeelanayo, uu sharcigii ka sarraynayo, uu qofku doono xidhaayo, uu qofku doono dilayo, dowladi ma jirto meeshani. Waa gangis weeyaan, dowlad maaha. Xaq weeyaan dadku inay idinla dagaalamaan, xaq weey in lagula dagaalamo. Haddeed dadkii shicibka ahaa ee Buldhuqo maanta waddankoodii bay qaxooti ku yihiin. Waa la burburiyey dhulkay deganaayeen, waa la gubay, rayiingay noqdeenoo wax u dooda waa la waayey dadkii. Dadkoodina way aaminsan yihiin, kamana hadlayaan. Qaar qaxooti noqdeen Somaliland bay galeen oo xuduuddii baa lagu hor joogaa. Reerkii aad kula heshiisay, qoladii jeegaantaad ku beertay ee 250-ka malyuun ku bixisa dowladdii Somaliland aad ka dhistay ayaa halkaana ku hor joogta. Halkanna Etoobiyay galeen, dalkoodii bay ka qaxayaan dadkii. Waxaanay sugayaan maxay tahay marka? Ma afar nin oo ilma adeera, ma qoys baa dalkii looga baxa aad uga guuraysaan oo dhaqaalihii dalka haysta oo idin dulmaaya oo idin dhacaaya oo idin boobaaya oo idin xoogaya oo idin dilaya oo idin cadaadinaya oo idin xidhaya oo wixii dalkan qaadanaya? Mayna gobonnimadii ooyin markaa? Gobonnimadii dalkan dadka wixii ka dhexeeya aawalkay martay. Gobonnimadu waa hal dadkay ka dhexaysaa, reer qura inuu maalo maaha. Way gabnowday, cid kale waxba kama lisi karto, koob caana kama soo da'ayso. Gobonnimadii qom reer baa iska yeeshay, qoys baa yeeshay, boqortooyo way ka daran yihiin. Xaggeed uga guuraysaan? Ma dalkiinaad uga baxaysaan? Ma dalkiinaad uga qaxaysaan? Haddaad ka qaxdo soo kaa daba iman maayaan? Soo kuwan Geerisa dadkii ku haysta ee habeenbarkii la xidhaya, la guraya, la xidhxidhayo, ilay reer baad ka soo hor jeedaan ee jeelasha lagu gurayo, yaa idinka qabanaya? Jaahil yaa idinka celinaya? Juhala yaa idinka celinaya? Madaxa ninaan cilmi lahayn oon caqli lahayn oo aqoon lahayn oo diin lahayn oo wax kaa qabanayaa jirin yaa idinka celinaya? Soo meeshaad tagtaan ba idinku iman maayaan oo idinma daba joogaan. Somaliland soo iyaga uma shaqayso oo ummaddii lama dhibin oo waxaad arkaysaan dhibaatada ka taagan baad arkaysaan, dhulkaad u qaxaysaan. Lughayo beri horaa lagu kala tegay, garbadadana waa la qaatay. Geerisaa dadkii laga raraya oo la xidhaya, habeenkii intaa loo daataa la guraya oo jeelasha lagu guraya oo loo xoog sheeganaya. Jaahil waxa ka qabanaya una jirin ayaa dadkii guraya oo amar baa Jabuuti laga soo bixinaya. War dhibaatadani waa inaad gacan wax kaga qabataan, xukunka waa inaad la dagaalantaan, wax kale ma jiraan. Xukunaan xishoonayn weeyaan, xukun aan xishoonayn oo waxba aan dhowranayn weeyaan, xukum daalima weeyaan. Waanaad wada arkaysaan reer Jabuutow dhibaatada meesha taalla. Ummadda qaalihiinnii baa lagu lacagaysanaya, ummaddan waxeedii baa lagu lacagaysanaya, reer ku dhargaya. Nin baa ku lacagaysanaya qabiilka uu yahay iyo qolada uu yahay, madaxweynuhu u dhow yahay, malyaneer ku noqonaya. Nin baa ku lacagaysanaya gabadhiisu qabaa diyaarada ku iibsanaya, awowgii baa la keenaya oo gidaafadda ka guranaya Cote d'Ivoire. Waad aragtay halka internetkaad ka aragtay, Facebook waxa dhex socda, waa lacagtiinnii waxaan lagu lacagaysanaya. Iska dhaaf reer Jabuutiya, kuwii dibaddaa lacagaystay. Waa inaad dagaalantaan, waxaan haddeed ma shaqaynayso. Xukunkani waa inaad la dirirtaan, waa xukunaan xishoonin weeyaan. Intan u shaqaynaysaan aqoon laguma dooranayo. Qofka biniaadamka waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu karti leeyahay, waa inay daacadnima ku jirta, waa inuu sinmaan yaqaan, waa inuu madaxiisu caafimaad qabaa, xataa qofka meel mas-uul uga dhigayo. Intaa midna haddayna jirin ma jirayso. Haddii dadkii lagu xulanayo wax noqonayo tolnimo, xigto, qabiil, qaraabo, eex, seedi, sodog, inaa abti, walaal lagu xulanayo, ma dowlad baa jirta meesha mise waa qoys? Waxaan Waxaan oo dhan inuu Cumar Geelle ayaa wada. Maska madaxaa laga dilaa ninkan, waa in dagaal lala galaa. Qoyskiisiina way kibreen, reerkiisiina way kibreen, dadkii way dulmayaan, way dhacayaan, way boobayaan, way xidhayaan, way dilayaan. Meel kastoo tagto bay kaaga daba imanayaan, Layacadday kugu imanayaan, Saylac bay kugu imanayaan, Geerisay kugu imanayaan, meellay kuma badbaadaysaan. Wixii lagu badbaadi lahaa waa dagaal lagu qaado, xukunkanoo la tuuro weeyaan. Ma xishoonayaan, meel walba iyaga haysta. Aabbaan idin wada ahay buu yidhi. Aawo yaad aabba u tahay? Maxaa beenta ku fali? Kuwaad aabba u tahay sodiga warshado u sameeyeen, dalkoona warshado lahayn, dalkanoona warshadba lahayn. Tamaandhada samayso sodiga kuwii aad dhashay warshadaha u sameeyey oo u xidhay cuntadii ay soo saarayeen ee dadka ka xaaraantinimeeyey. Warshadii qaranku lahaa sodiga walaalkaa u dhiibi ee inoo halkaa dadka inoogu baad ee 48 sannadood haysto, 40 sannadood, 38 sannadood buu walaalkaa haysta. Boorkii dalkan wax ka soo galaya walaalkaabaa haysta, iyo inta isaga reerkiisa, iyo inta qoyskiisa, iyo inta reerka ah, iyo inta qabiilkaa haysata. Eerboorkii idinkaa haysta, meeshii lacagta idinkaa haysta, meeshii dadka SDS idinkaa haysta, jarankii ciidanku waa idinka, booliiskii waad haysataan, meel walba waad haysataan, ummaddii waad dhibteen. Waa in laydinka hortaga. Waxaan ma shaqaynayso, calaacal ma shaqaynayo maalin walba inaad dadku calaacalaan, mucaaradiina waxaan ma shaqaynayso. Waddankan Eritrea laba nin baa xoreeyey oo qori qaataa xoreeyey. Waxaan wax la dhagaysan kara maaha. Dagaal waa inaad ku qaadaan xukunkani daalimka, haddaad gudaha joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaanba. Sheeko way dhaafta, wax walba iyagaa leh. Horumar waa ka soo horjeeda, waxa maaha boob weeyaan, caddaana waa caddaan. Waxaan dagaal caddaana dadka lagu qaaday, weliba shicibka beesha Ciisaha burbur baa loogu talagalayba iyaga. Beesha Ciise idinkaan idinla hadlaya, waa dagaal cad waxa laydinku qaaday idinka. Amba Somaliland joog, amba Etoobiya joog, amba Jabuuti joog, waa dalkiinni waxaad ku dhex qaxootiga ku tihiin, eed bilaa sharafta ku tihiin, eed qaxaysaan, aad habeen dhalaal guuraynaysaan, aad carruurtii dhabarka ku sidataan. Ma qoys baad uga yaacaysaan dalkiinna? Ma faamil baad uga yaacaysaan dalkiinni ood uga ordaysaan? Laba inan, saddex inan baa dalka ka xoreyn karta qoyskan. Ma faamil baad dalka uga yaacaysaan, qoys baad uga yaacaysaan? Ka yaacayna dalkiinna, wara ka yaacayna. Damiir yeesha, jaadkan joojiya, dadnimo yeesha, karaamad yeesha, sharaf yeesha, xigmad yeesha. Markaasay qaar bilaa damiirkii ka dhinteen ay leeyihiin doorashaan la dhiganayna. Qaar damiirkii ka dhintaa le doorashaan la dhiganayna. War maxaad la dhiganay? Ma qoyskan maxaa kaa qabanaya? Ma cilmi baa kaa qabanaya reerkan? Ma aqoon baa kaa qaban? Ma sharci baa kaa qaban? Ma diin baa kaa qaban? Ma dadnimaa kaa qaban? Ma damiir baa kaa qaban? Ma sharaf baa kaa qaban? Iyaa kaa celinaya? Idin waxaan midna male, intaa midna male. Waa dad ku babay, dadkiibay way ku mabeen, boobkiibay ku mabeen, dilkiibay barteen, dhiciibay barteen, boobkiibay barteen, xoog xoog bay barteen, xaqdarray barteen, sharciga inay ka sarreeyaan bay barteen, ciday rabaan inay dilaan bay barteen. Dadkii oo dhan waa wada qaxooti, dabadday ku nool yihiin, dadkoodu uma tagi karayaan, waa laga maxarimay. Qof kasta qofkiisa uma tagi karo, waa laga maxarimay, xaaraan baa laga dhigay. Maalin dhawood xafiis baan tegay anigu, bishii horena dhaaftay, xuquuqda bini'aadanka loogu doodo waddamadan hore u maray, dadka bini'aadanka ku dulman dunida ay ugu doodaan. Way ii sheegeen arrinka Jabuuti inuu ka mid yahay waddamada dadka lagu dhibo ee lagu cadaadiyo, wuxuu rumaysan yahay lagu qabsado. Boqolaal baa joogta dunidaan dadkoodu u tagi karin oo dulman, oo weliba dadka halkaa lagu cadaadinayo leeyahay hebel baad isku dhowdihiin iyo hebel baad isku xigtaan, shaqada looga eriyayo, loo xidhayo oo loo baabiinayo, reerkoodii la baabiinayo, qoyskoodii la baabiinayo, oo guryahoodii la baabiinayo, fikirka uu aaminsan yahay darti. Waxaan wax shaqaynaya maahina. Xukunkani waa inaa gacanta loo qaado. That's my conclusion. Xukunkani gacanta wax qof walba way gaadhaysaa dhibaatadu. Waa anigaa maanta ku qaxaya waddankiini gudihiisa, waa anigaa ku qaxaya Saylac, waa anigaa ku qaxaya Lughaya, waa anigaa ku qaxaya Etoobiya, waa anigaa ku qaxaya Geerisa. Waa kale idinku yimid habeen horaa dad loogu tago guryahooda intaa loogu taga la xidhay. Dagaal waa inaad gashaa. Ballanteenu waxay noqonaysaa xukunkani daalimka ah sidii loo ridi lahaa. Siyaasad ma dhici karayso, waa in laga hortagaa, waa inaana dowlad loogu yeedhin waxan.
Waa in dowlad la sameeyaa